Asalaamu calaykum akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa habeenimo Jimcaha ay ku soo dhowaada qodobadeena aan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxay maanta jabadaha Canfartu ay isku dayeen inay soo weeraraan shacabka iyo waddada isku xidhaa Geedugaas ilaa iyo Madane, waxaana ay shacabka xoolo dhaqatada aaggaasi ku sugan ay sheegeen in ay kala kulmeen dharbaaxo xooggan, islamarkaasina jabadahaasi rabay inay soo sinqaan ay kala hortegeen iska caabin xooggan iyo sidoo kale iyadoo lagu celiyay halkii ay ka yimaadeen. Kooxahan dhuumaalaysiga ee iyagu qaaticu dariiqa ee ka soo jeeda deegaankaasi Canfarta ee raba inay ku soo siqaan waddada isku xidhaa Geedogaas ilaa iyo Madana ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta haba yaraatee halkaasi ay kula kulmeen jabaadu xooggan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayay. Madaxa xafiiska dhisidda iyo kubcinta iskaashatooyinka degmada Shiniile ayaa ka warbixinaya guud ahaan waxqabadka xafiiskaasi u taagan yahay iyo shaqooyinka iskaashatooyinka u hayo. Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygo saddexaan waa Bashiir Maxamed Gedi. Insha Allah waxaan ahay madaxa xafiiska iskaashatooyinka ee degmada Shiniile. Kolley intaasi waa hordhac. Marka kolley su-aashii kaleed weydiisa waxay ahayd xafiiska haa. Marka anu ujeedada ku soconay, ujeedada xafiiska loo aasaasay waxaa weeyaan inuu bulshada ka caawiyo, mataqaanaa, inay bulshadu iskabto ya bulsho cooperative. Waxaa la yidhahdaa cooperative haddaad maqasho ama iskaashato, waa dad isku tago wax wada qabsaday weeyaan. Marka dadka isku tega, mataqaanaa, far keliya fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaayo. Dadka isku tega, mataqaanaa, hanti bay isku biirsanayaan, fikir bay isku biirsanayaan, maal bay isku biirsanayaan, waxay isku biirsanayaan maskax. Marka dadkaas waxay ka gudbayaan caqabad kasta oo mataqaanaa la soo darsi lahayd xagga dhaqaale xumada markay noqoto, mataqaanaa, suuqgeyn xumada markay noqoto. Marka dadkii iskaashatadii markay is abaabulaan waxay helayaan inay mataqaanaa suuq fiican ay waxoogii ku helaan xaggii dowladdana.
Waa habeenimo Jimcaha, khiyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa xuska dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam si diiran loogu xusayaa magaalada caasimadda labaad ee dalkaasi Norway ee Bergen loo yaqaano, waxaana ka socdaa abaabul ballaaran iyo qabanqaabo kaasoo ay kasoo qayb geli doonaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadamadaasi jaarka. Munaasibadan xuska dhalashada Nebi Maxamed oo bishii aan ku jirna ay tahay bishii la xusayay xuska dhalashada Nebi Maxamed ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay qabanqaabayaasha munaasabadaasi ballaadhan ee lagu maamuusayo xuska dhalashada Nebi Maxamed suubaneena, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, Sheekh Cabduqaadir oo ka warbixinaya guudaan xuskan dhalashada Nebi Maxamed iyo siday usoo diyaariyeen.
Calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nabigeena, naxariista nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxaan qabanaa bisha Mawliid. Waxaanu ku aadinaa mararka oo firaaqada markay soo gasho 12-ka, haddee noogu soo aado toddobaadka maalmaha fasaxa waa qabanaa, haddii kalena waxaa la raadsanaa maalinta oo aan firaaqo u wada heli karno si dadka oo dham ay uga soo wada qayb galaan. Muhiimadda aa u qabano iyo asbaabta aa u qabanona waxaa waaye si Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisa nagu siiyo, ka sheekeynta nimcadii Ilaahay oo na siistay oo nagu galladeystay oo ay ahayd rasuulkeena Moxamed, naxariista nabadgelyo dushiisa ahaatee, iyo risaalada oo noo keenay oo sababta noogu noqday, annagoo baranayno duruus iyo cashirana ka qaadanayno. Mar kastana maadaama uu ahaa qalqiga kii ugu kheyrka badnaa oo risaaladii ugu dambeysayna na soo gaarsiiyey, risaaladaas muggeeda iyo macnaheeda waa dareemi kartaa. Maalin kasta iyo saacad kasta ayaan xusnaa oo laga sheekeeyaa oo salaadaha ku tukanaa, laakiin marka la leeyahay sanadkii mar waa nuxurka wuu ka badnaanaa. Nin kasta ama wadaad kasta oo lasoo wacana wuxuu soo diyaarsanaa erayadii dhaxalka dhaxalgalka u ahaa. Tan kale, fadaa'ilaadka iyo nimcada ee leedahay lama soo goobi karo, maadaama rasuulka.
naxariistii nabadgelyo dushiisa ahaatee, aayaddii Qur-aanka macnaheeda ahaa: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Waxaan kaaga qisoonaynaa ambiyadii iyo rusushii adiga kaa horreysay qisaskoodii iyo taariikhdoodii iyo wacdarihii ay soo mareen. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka wajaa'aka fi hadihi alxaq, si adiga iimaankaada iyo qalbiga kugu dego ayaan kaaga qisoonaynaa, maadaama Ilaahay asiga ku yidhi. Annaka ayaa uga sii baahi badan maanta wax niyadda noo dejiyo, annaka ayaa uga sii baahi badan qisooyin iyo wacdaro iyo taariikho oo lagu tusaale qaato oo iimaanka noogu siyaadiyo, maadaamaba rasuulka oo u siyaadinayeen ambiyadii kale oo looga sheekeeya Ilaah Qur-aankiisa ku yidhi. Annakana faa'iidadaas ayaa raadinaynaa, inaan asiga isaga sheekeenno, nafteenna uga sheekeenno, ubadkeenna uga sheekeenno, aayaheenna uga sheekeenno, nin kastana iyo qof kastana micnaha fariintaas inuu ka faa'iida iimaan iyo xaqa inuu raaco, dulmi maxaa dulmigana oo ka dheeraado. Saddexdaas oo aayadda Ilaahay ku tilmaamo yidhi: wajaa'aka fi hadihi alxaq wa mawcidatan wadikra lilmuttaqiina. Waanana noo noqoto, wacdina noo noqoto, iimaanna nooga ziyaado ayaan isugu nimaadnaa, mar kastana uga sheekeennaa, taasaana nagu qasbayso.
Waddamada muslimiinta ahayn ee taageerada u fidinaya Falastiiniyiinta ayaa waxay yidhaahdeen kadib weerarkii cuslaa ee Xamaas ku qaaday iyo duqaymihii iska caabinta ee Israa'iil oo halkii kasii socdaa maalinkii lixaad iyo muslimiinta oo saameyn ku yeeshay siyaabo kala duwan uga falceliyey. Kala duwanaanshaha waxa uu ahaa mid la filayay marka laga tago mowqifka dalalka Islaamka oo qaarkood ay si ay haba yaraatee macno darraa uga hadal, islamarkaasina ay ka mid yihiin wadamadaasi Sacuudi Carabiya, halka uu Maraykankuna uu isgarab istaagay oo uu taageero buuxa u muujinayo ciidamada Israa'iil. Balse waxaa jira dowlado iyo ururo kale iyo shakhsiyaad muslimiin ahayn oo taageeraya Falastiiniyiinta, islamarkaasina ka dhiidhiyey gumaadka iyo sidoo kale laynta ay ku hayso shacabka rayidka, iyadoo ka jartay dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa, islamarkaasina shuruud ku xidhay sii deynta biyaha iyo korontada ay Qasa. Dagaalkii ay ku qaadeen kooxdaasi iyo ay ku qaadeen ee mucjisada ahaa, islamarkaasina aanan ahayn maad aragtaanay sawiro iyo sidoo kale, ayaa waxa ay ciidamada Israa'iil lagu laayay dad aada u tiro badan, naxaabiis fara badanna lagu qabsaday, halka ciidamada Israa'iilna ay jawaab uga dhigayso inay duqaymayso goobaha ay degan yihiin dadka rayidka. Waxaana Eebba uga baryaynaa in Ilaahay uu taageero buuxda siiyo, islamarkaasina uu jebiyo ciidamadaasi Yahuudda. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaa kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsantahay la joogista. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah Allah.